Baabiinay. Dabeeto waxaa dabeeto waa tii laynagu
Markaa Soomaaliya ugu horreysay baad leedahay wax
Noocan cusub. Markii inaga 91-kii bay ahayd, waa markii uu burburay Ruushku, wixii u horreeyey la sameeyey ee lagu tijaabiyey innaga ahayd. Deeto innagana meeshay martay waad ogtahay, waa la isku dayey. Deetana markii hore waxay ahayd sida loo dhaqmi jiray peacekeeping nabadeynta, nabad ilaaliyaasha, laba kooxoodoo isdilay, laba daloo isdilay Yaa la dhexdhexaadin jiray.
ayaa dee la dhexdhexaadin. War.
Ee dal lama dhexdhexaadin jirin.
War.
Qabaa'il lama Ma jirin.
Qabaa'il loo garqaaday.
Dabeeto innaga tijaabaynu noqonay. Dabeeto tijaabadii waa lagu fashilay innaga. Mar 4 bilood ka bacdi markii innaga nimankii Maraykanka Black Hawk Down wixii la odhan jiray, 4 bilood ka bacdi markay dhacday, Maraykankuna goostay in ridda u xidho mashruuc operationka oo ka isna iskaga tago, yaa Rwanda ay ka dhacday ti 1 milyan oo qof la dilay.
La dilo, war.
Kolkaasaa waxaa la xasuusan yahay wixii Soomaaliya ka dhacay. Ninkii ciidanka joogay baa yidhi: "Waarna soo gaara, qorshaha jira in dadka la xasuuqeen." Waa wada diideen. Ciidan aska waa la diiday.
Waa sidii Xamar baa lanoo leynaya bay dheh.
Ma rabna baa waa la diiday ilaa la xasuuqay dadkii. Dabeeto taas labadaas Soomaaliya iyo Rwanda yaa laba saameyn ku yeeshay oo laba midna u diideyso, midna ay leedahay adduunkii dembi inuu isagu laftiisu dembi galay oo xilkii qaadi waayey oo layayaan mar dambe.
midna
Taasaa sabab ka dhigtay wixii dambe oo dhan in xoogga lagu galo. Bosnia waa kii Maraykanku garaacay oo la isku raacay, East Timor, Kosovo, wixii dambe xoog baa lagu qabtay. Iminka inagana dib loo soo qorsheeyey oo waayo aragnimada loo arkay waxay noqotay yaan Europeanska iyo gaalada cadcad yaan la geynin meesha.
Wala Afrikaan.
ee Afrikaanka ha loo diro looma ooyaanka ah. Haddii ay iyaga, haddii iminka ilaa 3,000 4,000 baa kaga dhintay Xamar iyo agaarkeeda, waxaas wax ka soo qaad.
Waxaa soo qaba 10 nin oo caddaani hadday ku dhiman lahayd beri hore bala dhici
waa la xidhi lahaa. Marka cidna kuwaasaa la keenaya, Kenya, Ethiopia, Uganda, Burundi, Jabuuti, waxaasaa la keenaya. Ayagaa iska, ayagu beesoha iska qaatay ayagu markaa dhaqa waa
Markaa jamciyaddii qurumaha ka dhexaysay noocaasay isu bedeshay.
Waxaas isu dhanka.
Marka inay bilayskii adduunyada noqotay. Waa tan dee madaxweyneyaashiina qaar u hanjabaysa ila maxkamad baan geenayna.
Wata halkaa maraysa oo ay noqotay dowladaha waaweyn.
Marka wax reer galbeedku markaad dhinac ka eegto, mar haddii Ruushkii meesha ka baxay, shaabuug reer galbeedku uu kolba ciduu doono ku karbaasho ma u muuqataa
Iyo de ayaga influence Ruushka waxa ku hadhay Ruushka iyo China oo veto laakiinse markay veto, mathalan Ciraaq, Ruushku ma doonayo in sidaa loo galo. Dabad waxaa la yidhi coalition of the willing.
Meel kale laga iibiyo ha.
Looma baahna. Marka loo baahdo la jiifiyana la banaan istaashina banaan, marka loo baahdo si kale loo gelaya. Coalition of the iskaashi oo nabadda sugaysa. UN kuna waxaa la odhanayaa idinkuna ama ka aamusa, marka dambena xalaaleeya. Iminka waa ta Syria ka socota, Ruushkaa hortaagan in ciidan Maraykanka, ciidan Qaramada Midoobay la geeyo. Deetana waa ta imika lawada imika shirka lagu sii socdaa, ha la helo qaab marka la heshiiyo, haddii la helo qaab lagu heshiiyo, markaasaa UN-ka la geenayaa wixii heshiiska halkaa lagu soo sharciyeynaya.
lagu heshiiyo oo Lagu soo sharciyo. Dabcan intaad adigoo ku mahadsan ka tilmaantay waxa weeyaan bal hadda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xaalkeedii iyo siduu yahay iyo muddadii dheereedee aad joogtay aad ka mid ahayd. Sidaa aad imika u tilmaantay, Jamciyadda Quruumaha adduunyadii isu bedeshay bay Soomaalina isu bedeshay oo dagaalaa dhacay, balaayaa dhacday 88-kii, magaalada imika aynu joogno dhulkaa lala simay. 91-kiina qola waxay tihi Somaliland baa anaga lana idhaha, gooni bay isu taagtay. Qoladii kalena waata maraysa ilaa maanta in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sidaad sheegaysa, loo soo kaxaysto ciidamo Afrikaan ahoo kala ilaaliya iyaga ama dusha ka haysta, kolba dhankaa doontaa loo rogay.
Bal hadda xaaladaha markaad eegto, maxaad odhan lahayd masalan markaad dhinacan eegto iyo markaad dhinaca labada eegtaba?
Waxa weeye horta UN-ku wuu ku fashilay doorkii hore, isku daygii hore uu ku fashilay. 10 sano uu ka maqnaa. Waa yidhahdeen meesha Soomaaliya yaan waxay noqotay meel laga cararo in meel. Dabeeto qorshaha kan cusub baa la soo curiyey ee le imika dhaqa sida imika lagu maamulo. Awal golaha ammaanka Qaramada Midoobaa baa kharashka lahaa oo dowladaha loo qaybin jiray.
Bixin jirta.
Marka dowlad walba marka mashruuca la sameynayo de waxay ogtahay miisaaniyadda culayska ka soo gaarhaya ee ka soo gaarhaya.
Inta kaga baxaysa.
Iminka kiina waa laga daayay. Iminka mashruuca peacekeeping kuwa ciidamada la geeyay Soomaaliya mid dhaqaalaheedu kama yimaado Qaramada Midoobay, dowladaha waaweyn Maraykanka iyo Europeanka bixiya, jeebkooda ka bixiya.
Ah.
Haddii qoladan qandaraaskay qaateen, qoladana qandaraaskay qaateen.
Qoladana way soo kireysteen marka. Iyo waay.
Marka waxa isu keen, waxa meesha isu kaashay, waxaana ujeedaduna waxa marmarsiyuhuna ama sababeyntuna waxa weeye nimankan dhalinyarada oo la leeyahay oo dowladaha jaarkii ku guuleysteen, maadaama aan dowlad Soomaaliyeed jirin oo xaqeeda sheegta ama xilkeeda qaata, inay yidhahdaan nabad argagixise baa meesha ka socda, khatar annaga nabadayada bay khatar ku yihiin iyo adduunkan hay'addan Alqaacida loo bixiyey ee adduunkii wada saameysay ee meel walba ee Maraykanku Maraykanka saameyn ku yeelatay, Yurub saameyn ku yeelatay, ee Carabta saameyn ku cid walba oo cid walba khatar ku noqotay, iyo Shabaabkoo sheegtay inay kuwaa la la bahoobeen.
Halis baanu ku jiraa. Inay kuwa laba
Markaa dabeeto waxay abuurtay taasaa inagu soo dhibaatada ugu weyn ay Shabaabku inoo keentay waxaa ka mid ah inay dad dalalkii Soomaalida ku soo hagayso
dad aan markii hore u soo jeedin oo xaggeeda.
Ciidamo shisheeye iyo dano shisheeye iyo cadow shisheeye oo sababna ka dhiganaya wax lala dagaalamaya argagixiso. Marka haddii la helo xilkaa qaado nabad, waxa ugu nabad abuurta, deganaansho abuurta, burcadbadeeda meesha ka saarta, taladii waxa maqan Soomaaliya, taladii dalkana gacanta kuma hayaan, taladii dalkana gacanta kuma hayaan. Marka ani waxa qofka madaxda sheeganaya ee ama noqda Soomaaliya waa inuu isweydiiyaa: sidee baan taladii dalka gacanta ugu qabtaa, taladiisiina gacanta ugu qabtaa, innaguna markaasaynu la xaali karnaa. Laakiinse haddii aanu Ah,
Qoladan reer Somaliland dabcan iyagana dhibaata haysata.
ah,
1991-kii waxay idhaaheen waanu gooni baanu isu taagay, laakiin dee laba jumhuuri dal isku dal ah iyo markii hore haddana qasab waxaa noqonaysa in dee ama la wada hadlo ama si uun ma garanaysaa dee loo kala baxo ama wax laysugu noqdo, ama ha noqoto dib wax u qaybsi ama ha noqoto kolley horta sidii hore ma soconayso.
ah, ah, mm, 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 ah, ah,
Marka aragtida noocaasa adigu seed u aragtaa? Masalan kun iyo 2000 markii aad ka soo noqotay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Somaliland baa timi.
mm, ah,
2004-tii haddana Soomaaliya tagtay oo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf waxaad ka noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeen.
ah, ah,
Haddana waad ka soo noqotay oo Somaliland baad dib ugu soo noqotay.
ah,
Iminkana waxaa tahay wakiilka Somaliland ee Nairobi.
mm,
Dabcan oday ilaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa soo maray, macallin soo noqday, waayo arag soo ah, wax badan sheegi kara ayaa tahay.
ah,
Dabcan ninkuna hadduu diblomaasi noqdo lagama yaabo inuu siduu wax u ogyahay wax u wada sheego, oo waxaa la yidhi umulise iyo nin weyne si wax u ogyihiin waxma wada sheegaan.
ah, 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 ah,
Markaad aragtidaada iyo adiga qudhaadu meelihii aad kala marmartay isu xooriso, maxay kuu muuqataa?
ah,
Halkee gardarradu saaran tahay? Maxaase ay kuula muuqataa in dhibaha qaarkood lagaga bixi karayo?
mm. Anigu mar walba markii u horreysaan halka imi iyo markaan noqday iyo markaan soo noqday, aniga caqligayga wuxuun baan wada raadinaya.
Ee maaha wax isma anigu ismali dadkaa is yidhahda wuu isbedbedelay.
Ha.
Anigu isma bedbedelay.
Waat.
Koob markii inagu markii halka Burco lagu shirayay, waxaan lahaa war waa arkayay haddayn kelideen iskaga dhawaaqno. Anigu Qaramada Midoobay ka soo shaqeeyay, waa arkayay xeerarku siday yihiin iyo waxa suuragala iyo waddada la mari karo. Marka waxaan lahaa war waddada yaani waxaan xasuusisay Rhodesia markii UDI la odhanayay, Ian Smith UDI baa la odhan jiray, nakita waa shaqayn weyday.
Ha.
Wax walba isku day, kelidii baad kelidaa baad goostay, lama ogola. Deeta ilaa uu wadahadal dialogue galay oo la heshiiyey oo deetana sidaas dowlad Zimbabwe soo noqotay. Marka anigu mar walba waxaan ilaa 91-kii ilaa maanta aan aaminsanay, marka halkuu joogay iyo mar halka joogayba, in haddii aanan wada hadal oo midnimadu xal waa noqon kartaa, kala baxuna xal waa noqon karaa. Waxa muhiimka waxa waa xalka inaynu isweydiino. War marka imika duruuf badan baynu soo marray, marka inaynu isweydiino Maxaa xala?
Maxaa xala?
Maaha yani si waaqiciyin loo hadlo, war maxaa xala? Wax aniga marka waxay igu muuqatay soo noqoshadaydii, waxa sababu noqday markaan xaggoo tegey yaa arkay qaabka ay wax u wadaan iyo qaabkay midnimada ku doonayaan inuu kii 60-kii ee fashilay oo ay doonayaan wixii fashilay in dib loo soo abuuro.
yahay
War wixii fashilay inaga daaya, waxaas waaba fashila, waaba u jeednaay. Marka halkana markaa dabeete markaan arkay oday ab ka dhow oodaada iskaga oodaada iskaga noqo oo wixii tala aad ku biirinayso iyo aad ku biirinayso ku biiri.
iskaga noqon,
Iminkana waxay taagan tahay ayagu wadday marayaan oo federaali iyo qabaa'il bay wax ku qaybsadaan oo halka waddadaasay marayaan. Innagana ku talagal bay inaga talagaleen oo 60 reer Somaliland ku dhex jira ay leeyihin wakiilla ay ka yihiin. De cidina ma dooran, cidina ma dirsan, afti marka kamana wakiilaha. Marka waa war haddii aan run lagu dhaqmin, haddii siyaasadaada ku dhisantay foundationkeedu asaaskeedu baya been, dee daartu miyay dhismaysaa?
Saasun bay ahaanaysa.
Saas bay ahaanaysa, waa dumaysa, kor baa kugu dumaysa. Sanad walba dowlad bay sameyn, sanad walba dowlad bay sameyn, halkaasay ku jira ilaa ay xaqiiqada u guuraan oyna waryaalehen aan kuwaasu inalama joogaan, inala tala maaha, horta inagu aan ishabayno. Dabeetana aan markaynu inagu ishabayno ayana ha ishabayno, inagu aan ishabayno, dabeetana aan wada hadallo oo nidhaahno war mayn israacnaa mise waa kala dantu maxay? Markaan is war dantu maxay tahay, maxaa suuragala, maxaa rabitaanka? Marka innagana waxaa inagu waajiba, ayaga taasaa ku waajiba, innagana maxaa inagu waajiba? Adduunku wuxuu aqoon afar dhowr xubno kala waxbuu ku aqoon ku go'aanka ku gaadha in lagu aqoonsado in kale. Marka hore Somaliland baa tahay, ha dadkaagu maku aqlabiyadooda maku wali go'aan guud ahaan maku wada ogolyihin? Haddaanay ku ogolayn waa waxaa lagu dhigayaa minus.
Waa.
Waxaa ku xiga xuduuddaada ma haysataa oo dalkaad ka leeda waa ka hadee xuduuddiisa ma sugaysaa, adigu mas'uul ma ka tahay? Taana xaggaana in baa inaga maqano, waa minus. Waxaa xigta dad danaha lagugu leeyahay. Ilaa waxaad aqoonsiga ka rabtaa waa dowlado. Dowlado markay aqoonsanayaan ku aqoonsan waxay ku eegayin danahooda. Marka ayagana danaa laga leeyay, innagana danaa laga leeyay. Waa dowlad waliba waa qiyaasaysaa teebaa dantaydu u badantay. Iminka dantii u badnaydna waxaa lagu qiimeynaya argagixisada. Inagu waa nabad, burcadbeed ma jirto, shabaab ma jiro. Marka waxaa weyn de mar haddii la doonaya in layna aqoonsado, inaguna xoogaa aan dhaqdhaqaaji, amiirku xaggeena ha yara dhaqdhaqaajiyo, laakiinse inaga danteenna maaha. Iya. Marka iyaga waxaasa lagu waxaasa adduunku lagu sababeynaya. Sababo kale oo loo tegaya waa jiraan, laakiinse waxaa lagu sababeynaya
Waxa weeye argagixisaa jirta iyo
burcadbeed baa jirta, qaxootigoodii baa nagu bato, nafta noo keenay. Inaga Kenya khatar, Ethiopia khatar ku yihiin.
Kenya ay khatar ku yihiin, Ethiopia khatar ku yihiin.
Inaga qaxootigeeni wuu soo wada noqday, nabadaynu gaadhnay. Markaa laba innagana waxa ugu weyn ina hortaagan waa maxay? Waxa weeye in de si aad adduunkii baad la dhaqantaa oo aad qaran noqotaa oo state dowlad noqotaa. Haddii kale bank Ganacsi lama yeelan kartid, xidhiidh lama yeelan kartid, baasaboortkaaga ma soconayo, fiisahaaga lagu siin maayo. Adigana wixii sovereignty, wixii waxaa jira wax sovereignty la yidhahdo Jiritaankaagii, qarannimadaadii in la aqoonsado.
Qarannimo madax bannaani ahaa.
Markaasaa dabeetana wax badan dal Afrika oo aan World Bank lacag ka guran ama mucaawano la siin ma jiro. Innagana NGO, hay'ada yaryar baa laynoo soo diraa oo wax fardu dushood wax laynagu siiya.
Hay'ado yar baa lagu soo maray.
Waxaynu u baahannahay horumarkeenu dalka iyo deganaanshaheenu haddii aanaynu infrastructure waa waddooyinka, waa waddooyinka, waa dekedaha, waa isgaarsiinta, waa waxbarashada, waxaasoo dhan waa dhaqaalaha, macdantaada sida loo soo baxay.
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Haddii aad macdantii haddaan aanu sharci baa maxaa waxaa ku imaanaya kuwa dilaalina sharikadihii wax soo saari lahaa ee awoodda lahaa ee dhaqaale lahaa dib bay u fadhiisanayaan.
Kuwa iman maayaan.
Oo waxaa leeyahay dee waxaa ku filan iyagoo yidhahda qolada xagga Xamar tirahda waxaas taa ma ogolin, annagaa sharciyaddii bay naga haystaan. Marka inaga waxaynu baahan bal qaabkaynu sharciyadda ula qaybsan lahayn. Ya ayag marka qaab inaynu wax isdhaafsano oo aynu xal helno, iyaguna hay sameeyeen, inaguna samayno, aan iskaashanana, wixii isaga keendhow isku dan baynu nahay. Iyaguna meel ma gaadhayan sida tan ay tahay, inaguna waa dabrannahay. Marka waxa weeye war dabarka inana dabarka naga aan dabarka saa
Waxaa yani miyaanay markaa kuu muuqanin macnaheedu uu noqonayo inaan si loo kala baxa jirayne ay kadeed halkaas labada dhinacba ku tahay?
Waxa cudurka dhabti waa farsamada iyo mabaadi'da ay ku dhisayaan meesha ee odhanaysa shan beelood baa weeye Soomaalida wacaankaa, qabaa'ilkaasay yihiin, ee inaga dhigeen jifa qabiilka iyaga ah ay isku keen dareen, inagana jifa ina hoos geliyeen. Oo xitaa haddii wanaag la doonayo, dee markaad qofka qabkiisa wax u dhinto, dee wanaag kama
Ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Ku-xigeen wax dhaafsiisan badan iyo Awqaafta marba wax marka halkaa waxa weeye ayagu dalka gacanta kuma hayaan. 20,000 oo ciidan oo shisheeya baa yaa gudaha jooga oo ilaaliya oo madaxweynaha ilaaliya oo madaxtooyada ilaaliya. Talada dalkana gacanta kuma hayaana, dushaa laga hagaya. Marka waxay tahay inaynu helno qaab ayaga Qaramada wax oo dhanna Qaramada Midoobay bay ku shubmayaan. Marka innaga lafteena waa inaynu helnaa qaab aynu Qaramada Midoobay ula doodno oo wax ugu sheegno, aynu in ay u arkaan inaanaynu ka mid ahayn, ee aynu farsamo dabeetana laynagu dhexdhexaadiyo oo Qaramada Midoobay madax marag ka yahay inaynu hesho. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaynu la xidhiidh dadaal badan iyo xidhiidh badan samayno oo Qaramada Midoobay sidaynu u qancinayno inaynu wax gaara nahay, inaynu dad caqlilana nahay, inaan xal doonayno, danaha adduunkana aanaan ka soo wada horjeedin. Ya marka ilaa aynu tusno Qaramada Midoobay iyo dowladaha hagaa, ila dowlad Qaramada Midoobay isma hagta, waa la hagaaya. Shantan dowladeed ee iminkana horjooga ay ka yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska ugu waaweyn, oo ayaga kuwa iminka Steerinka u haya ee siyaasadda Soomaaliya sida loo dhaqmayana hagaa.
Gacanta ku haya.
Waa ayaga, ayaguna danay leeyihiin. Marka inaynu ahmiyad gaara siino qaabka aynu ula xidhno, balse waxa inagu abuurmay 20kii sano u dambeeyey dowladaha aynu jaarka nahay oo noqnay turjubaanadeeni oo le annagaa naqaana, annagaa hanala weydiiyo, annagaa ciidan geynayna, annagaa waxa samaynayna, annagaa waxa samaynayna, waxa samaynayna. Marka adiga arrinkaagiba lagala tashan maayo, ayagana lagalama tashado, innagana laynagala tashan maayo. Labadeena qoloba meelaha laynoo soo maraya. Marka labadeena caqliga wanaagsan wuxuu ifaraya waar aan wada hadallo oo hoos u wada hadallo oo sidaynu jiritaankeena iyo sidaynu dalkeena iyo taladeena, dalalkeena iyo taladeena gacanta u qabana aan ka wada helano oo ka wada heshino oo iskaashano oo isu hiilino.
Haddii kale maxay noqonaysaa ugu dambaystii?
Haddii kale haddii kale waxa abuurmaya dagaalka dambe ina dhex mara, inaga dhex dhaca baa loo sii dhigaya asaaska.
Ugu dambaystii markaad
Marka ayagana la yidhahdo dowlad baa to adaa meeshaba ka wada xukuma, adna aad diido, dee maalinta ee ciidan loo dhiso, dee maalinta dambe wuxuu odhanayaa anaa ka uu ku weeraraya hadduu doono, awoodda hadduu yeesho. Iminka awood laynagu weerara ma jirto, laynagu soo weerara ayagaaba wax daafaca, ayagaaba odhan ciidan u diro hadda ayaga badbaadiya. Marka waxaan odhan lahaa meel caqli wanaagsan labada dhinacba waxay u baahan yihiin inay xaqiiqada ka ambaqaadaan oo dadkooda runta u sheegaan. Midnaba beenayna ma jirto, ma shaqaynayso midnaba been been ku dhisan. In isweydiino, inaguna isweydiino, war danteenu ta dhow iyo ta fog iyo ta ugu dambaysta maxay tahay, wadadees aynu u maraa, inaynu inaguna taa isweydiino, ka wada tashano oo iska dayno buuqa oo iyo xisaabta iyo siyaasadda hoose ee kuraasi kala hororsiga ah. Haddaynu kuraasiun kala horsanayn, iyana kuraasay kala horsanayn, iyana kuraasay kala horsanayn. Maanta halkuu joogaa, halkuu joogi, dibaduu joogaa, dibaduu ku jira. Marka Waa lagu tashanaya.
Waana laguu tashanaya badda.
Marka haddaynu dadka Somaliland waxay u baahan yihiin inay fekeraan oo qaabka waxay maxay Soomaalida ku maamaya haddii gacantaada meel ka gasho
Waa la soo laga soo guntiyo oo dhiraandhiriya.
yaana gacanta lama gooyey de, sidaynu meesha uga bixi uga farsamo in la helo aynu ayaga kula dhaqano, inagu ku wada dhaqano, Qaramada Midoobay kula dhaqano, dowladaha jaarka kula dhaqano, oo waxaas oo asaas u noqon kara aynu wax ku qancin karno ayaynu u baahannahay.
Wasaaraddaada arrimaha dibadda iyo xukuumaddaada ma kula talisay sidaad imika telefishinka ka leedahay?
Wax badan maba qariyo anigu.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Fiqi.
Yeah, okay, waa mahadsantahay.